Hay-adda Direct Aid ayaa deeq biyo macaan oo dhammay 15 loodho biyo soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmadani Garadag, xilli ay xaalad biyo la'aaneed iyo mid abaareed baahsaniba ay ka jirto deegaanadani, islamarkaana lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Munaasabadii lagu kala dirayay deeqdan biyaha oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Garadag, ugu horreeya maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Direct Aid ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey hay-addani deeqdan biyaha ay soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay tahay xilli loo baahan yahay. Mahdi Saleebaan Maxamed oo ah mas-uul ka socda hay-adda Direct Aid ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan biyaha ay maanta soo gaarsiiyeen deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Waxaanu joognaa Garadag deegaankeedii, annagoo ah hay-adda Direct Aid. Waxaanu halka ka saaka ka daafuraynaa inaanu ka dhaaminayno dad u dhaaminayno dadka abaaraysan ee deegaanada ku nool biyihii aanu siin lahayn ee macaanaa, oo weliba kuwii macaanaaya. Biyahaas hay-addu waa hay-ad la yidhahdo Direct Aid. Horena deegaanka waxyaaba fudud baanu uga fulinay mar iyo labo ka badan. Maantana waxaan u soo gurmanay inaanu dadkan tabaalaysan biyaha gaadhsiino. Waxaa nasiib wanaag noo ah saaka, iyadoo mas-uuliyiintii degmadu ay nala joogaan, inaanu hawshii biyo dhaaminta aanu saaka booyadihii halkan ka dirayno oo kala dirayno tuulooyinkii, si maamulkuna xogogaal ugu noqdo, annaguna aanu ciddii baahnayd ee ayagu og yihiin ee mas-uuliyiin ah dadka ugu jilicsana si ay ugu qorsheeyaan, annaguna aanu kula shaqaynayno. Haddeer aanu ka baxaynaa halkaa, waanu soo dhowaynaynaa. Naga guddoomiyey 15 booyadood haddana hay-adda Direct Aid oo loogu talagalay dadka abaaraysan.
Sidoo kale maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Saleemaan Boobe ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana hay-adda Direct Aid uga mahad celiyey deeqdan biyaha ay soo gaarsiisay, isagoo sheegay in xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanadan ay hay-addani soo garab istaagtay.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna Ilahay waxaan ka baryaynaa runtii daruurtii oo hegehegeynaysa in Ilaahay raxmaadkiisa uu noo shubo, oo runtii abaarta adag ee ka jirta deegaanka iyo degmada inta hoos timaada in Ilaahay kasoo jebiyey, iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan runtii abaartuna ay ku baahsan tahay. Waxaan rajaynayaa roob caama runtii oo aan dabaylo iyo duufaan iyo daad wax qaada midna lahayn in Ilaahay inoo shubo. Intaa ka bacdi, waxaanu saaka runtii aad iyo aad, iyadoo bil Rabadaana, aad iyo aad uga mahad celinaya hay'adda Direct Aid oo 15 booyadood oo biyo macaan oo ilad laga keenay gaadhsiinaysa dhammaan tuulooyinka wixii ay ka gaadho ee degmada. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Mahdi ay soo wakiisheen oo runtii odayga ka socda hay'adda Direct Aidna aad iyo aad baan runtii isagana sida ugu mahad celinayna, sida sharafta leh, karaamada leh uu noo soo gaadhsiiyey. Dhammaanna haddeer booyaday halkan taagan yihiin waa loo kala dirayaa dhammaan tuulooyinka, si ay u socdaan bay u kala geynayaan. Aad iyo aad baan runtii hay'adda Direct Aid waxaanu ka codsanaynaa, xilli adag baa lagu jiraa, xilli waxaanu ognahay inay afuraado badan ay ka samayn jireen degmada xilliyada abaaraha. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii wixii ay hore uga sameeyeen, haddeerna waa loo baahan yahay, weliba waa xilli abaara baa lagu jiraa. Waxaanu iiga mahad celinaynaa waxaad qabadkaad noo keenteen, waa inaga guddoomaynaa. Waxaanu kaloo inaga rajaynaynaa insha Allah, war naguma fillee noo soo kordhiye, naguma fillee noo soo kordhiye. Xilli adag baa lagu jira. Hadday afuradii tahay aad hore u bixin jirteen ee berigii hore aad bixin jirteen, haddeer gaabka yar inaga gashay inaa iyadina dadka la soo gaadhaan. Wixii kale biyo dhaamis aad keentaanna aad iyo aad baan runtii aanu inaga mahad celinayna. Waxaanu rajaynaynaa inaad runtii baaqayaga labaadna kasoo jawaabtaan, sida runtii gurmad kale ee sharafta leh ee karaamada leh intaa noola soo gaadheen. Aad baanu inaga mahad celinayna. Dadkana runtii saasay u gaadhayaan. Ilaahayna waxaanu runtii waa bil rabaanaane, waxaanu inaga baryaynaa inuu
Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.